Wow, yes, Alexander Arnold ayaa kusoo laabtay maanta, bedel kusoo galay, Bradley lagu bedelay, wuxuuna ka caawiyey Liverpool inay guul 1-0 kaga badano, isagoo murqo kuus ah, murqo kan dhahaay atatatatatatat, 20 jir ka adag bir alaabtaas soo watay. Absolutely, Alexander Arnold wuxuu u dhaweeyey guuleysiga Liverpool. Haddii Crystal Palace Wednesday ee Arsenal guuldaro kala kulanto, xitaa baraj hadday kala kulanto darow, Liverpool inta aan la gaarin isbuucu soo socdo way u dabaaldegi doontaa horyaalkeeda. Aan imika u dhihin saas, hadda qoro meel walba dunida. So hambalya ay leeyahay, waa u qalanay maanta, inkastoo kambii horeeto Liverpool maanta aad iyo aad u fiicneed, isku daygooda aad u fiicnaa, sagaal chance oo big chance oo borteerigii save gareeyay, goolaha ku qubaysanay, laakiin xabadaana noogu filnaatay. Leicesterne official way alaabatay back to her Championship. So wax walba way isku soo dhamaadeen, keliya waxaa noo dhiman wax yar. Talo maxaa noo dhiman? Wax yar noo dhiman, sigaana tuse. Keliya maxaa noo dhiman? Inaa siino bas. Maxaa noo dhiman? Inaa siino waa imaa doonaa. So hambalya idin leeyahay, waa u qalanay gaarta meeshaan. Macalinkani ciyaaraha soo socdo Tottenham baa filaya inay tahay. Please, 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 Chiesa fursad inoo sii, chance inoo sii ninkaas. Haddaa intaan TikTok master jooga, ka codsanaya inaa muuqaalka sheegi karayso asxaabta gaarsi. Mahadsanid.